Adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday, sawdiga abarsaday. Anabed waa aleel xuna adhaxdaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, alagu barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij xasaasiya. War deg deg oo na soo gaaray waxa uu sheegayaa in daqiiqad wax ka yar looga qaaday xilka ra'iisul wasaaraha. Waa isku day inqilaab aan dhihi karnaa. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa hal daqiiqo iyo xukuumaddii Soomaaliyeed ayaa hal daqiiqo lagu burburiyey dhammaanteed. Waa inqilaab aanan waddanka hore uga dhicin, waana nuuc cusub oo inqilaaba oo aan ka fiirsi lahayn. Waana markii ugu horreysay sharci waddanka ah oo nidaam saasoo kale awood aan madaxweynuhu lahayn uu adeegsaday oo daqiiqad ra'iisul wasaare xukunkiisa hay xilka haya ay saas ku dhacday. Waana qaladaadkii hore ee uu galay ra'iisul wasaaruhu, madaxweynuhu markii hore ee uu lagu sii daayey, la dhihi karo inuu sameeyey sidan oo kale markii uu isku dayey in baarlamaankii si sharci darraa uga qaado ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Waa mid lamida iyo mid dariiqii siyaasadeed dalka lamida baaba kuwaas markaas hanaankii shuruucda uu madaxweynihii uu hareer maray, baabiyey, madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday. Haddaba jawaabta laga rabaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha maxay tahay? Jawaabta laga rabaa ra'iisul wasaaraha waxay tahay inuu dalka si degdega ku badbaadiyo, isla markaasna hanaankii dowladnimo ee dalka lagu burburinayo inuu hor istaago oo isla markaasina amar degdega oo looga saarayo madaxweynaha, laguna soo ogayo dacwad inuu burburin rabay ama inqilaab dalka ah inuu gelinayay, in uu madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu uu soo rogo amaawir. Maxaa waa awoodda keliya ee sharciga ah ee dalka shaqaysa. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaare waxaan faraynaa inuu si degdega amar u siiyo ciidamada, isla markaasina ciidamada Jimcadda Qumaha ka dhexeysa dalka u joogana uu amar siiyo si looga soo kaxeeyo hanaankii dowladnimo dalka loo badbaadiyo dhagarta uu maleegayo ee isku dayayo inuu dalka haba yaraatee hanaankii dowladnimo iyo hanaankii doorasho uu cagta ka hoos mariyo. Tanina waa mid ka mid ah hagardaamooyinka ama iskuday inqilaab oo cad oo bareera, madaxweyne aan lahayn awood dastuuriya iyo awood sharci midnaba aan lahayn. Xataa hadduu uu yahay madaxweyne rasmiga ahaa ee awoodda u leh, waxaa awood u leh inuu awood u leh xataa oo sharci u qorayo, maba ahaba madaxweyne hadda, waa madaxweyne xilligiisii dhammaaday, awood qalina aan lahayn. Haddaba waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha inuu amar deg dega bixiyo, isla markaasina uu siiyo dhammaan hay'adaha amniga dowladda, Iyo dhammaan ciidamada dalka ku sugan ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo ciidamada AMISOM, dhammaan ciidamada gacanta siiya xukuumadda federaalka. Amarna lagu soo rogo madaxweynaha aan maskaxaan u dhammaystirnayna dalka laga qabto, lagana badbaadiyo, isla markaasina hay'adaha sharciga sharci dejinta loo gudbiyo si loogu maxkamadeeyo. Maxaa wacay? Waa inqilaab, isku day inqilaab xukuumaddii dalka inuu burburiyo iyo dalkii, hanaankii dalka iyo doorashadii. Waxaanu leenahay caawa waxaa marti noo ah oo insha Allah aan qadka ugu yeeraynaa, farsamayaqaanka ayaa ku maqan, professorinta Soomaaliyeed kamida, professor kamida professorinta Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka. Arrinta xasaasi waaye, waa arrin aan lagu badbaadinaya qaranka Soomaaliyeed, waa mid la rabo in xukuumaddii dalka lagu burburiyo ee rajada laga qabay ee dalka runtii laga rabay inay ka saarto maarata ishaag hubanti la'aanta siyaasadeed. Tanina waa mid cad oo markii hore tuumooyinkii badnaa ee jiray meesha ka saaraysa in Farmaajo uu marnaba dalkan u jeclayn in hanaan dowladnimo iyo hanaan dimuqraasiyeed midnaba aysan ka dhicin. Waana mid lagu ku burburinayo jiritaankii yaraa ama wixii yaraa la isku kookoobayay 30kii, 20kii, 30kii sano ee la soo dhaafay. Tanina waa mid burbur ku abuuraysa ama qalbijab ku abuuraysa qalbiga Soomaaliya. Profesorka ayaa qadka hadda inoogu jira. Professor, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, walaal macaan.
Yaa ku soo dhawow SWTV, Soomaali Wadani TV. Xaaladda degdegta ee dalka ku soo kordha waad maqashay, professor. Waxaa laga rabaa shuruucda caalamka iyo waxay ka qabaan madaxweyne aan haysan muddada xileedkiisa dhammaaday inuu awood aan sharciga u qaab aan siinaynin. Arrintan maxay dhali kartaa? Maxaase arrintan ay keeni kartaa? Dalkus maxay u horseedi kartaa?
Horta arrinta tani waxaan u arkaa anugu shaksiyan arrin yacni wax lagu sheegay aan la garanaynin. Awoodda noocaana ee hadda uu adeegsaday madaxweynihii hore, horta meesha taalla waxay tahay heed awood muu leeyahay horta inuu xukunka ka qaado ra'iisul wasaaraha? Waddan aan maanta mandate oona u haysan, oo mandate ayna lahayn baarlamaankii, oo mandate ayna lahayn madaxweynihii, mandate oona lahayn, ee halka wadoo keliya ee furan uu yahay awoodda ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana awooddiisu ay tahay xilgaarsiin. Yacni meeshaas waxay caddaynaysaa waddo kale kama fura. Waddanka waxaa u furan maanta hal jid keliya, halkaa jid oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu, oo ah doorasho. Waddo kale ee furani ma jirto. Waddo kale ee macnaha madaxweyne uu soo geli karo iyo macnaha waddo kale oo qof kale soo geli karto, baarlamaan kale oo baarlamaanka hore imaan karo iyo waddo kale, waxaasoo dhani waxba kama jiraan.
Maxay dhali karaan, professor? Maxay dhali kartaa arrintan haddii dalkii hubinta? Maxay dhali kartaa khilaaf siyaasadeed? Khilaaf baa soo jiray, laakiin hadda haddiiba ay dhacdaba in xilkii ra'iisul wasaare waa ka qaaday tahay, waa tallaabo aad sharciga uga fog, waa inqilaab siyaasadeed. Soo lama dhihi karo markaasi inay heer maxkamadeed iyo gacanqaad iyo xarig iyo in la wada joogo, xafiiska la wada joogo, ay arrintii banaanka u soo baxdo aan qaris baa lahayn, wixii hadda ka dambeeya gacan timaado?
Waa mahadsan tahay, Axmed. Arrinta tani waxay u taallaa guddiga madasha qaran. Guddiga madasha qaran waxay ka kooban yihiin ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada. Guddiga madasha qaran waxay awood u leeyihiin inay qeexaan waxa jira maanta mandate kale.
Oo maxaa ka quseeya xukuumad?
Waddanku Madaxweyne ma laha.
Waddanka madaxweyne maxaa laga qaban karaa xukuumadda? Maxaa laga qaban karaa?
Kaadi waxyar iigu sin hadda, walaal. Walaal, waxyar iigu sin. Guddiga madasha qaran waxay ku caddaynayaan shirka kan hadda ay isugu yimaadaan inuuna waddanku madaxweyne lahayn, waddanka hogaamintiisa in looga fadhiyo ra'iisul wasaaraha iyo doorashooyinka. Madasha qaranka ayaa waddanka mas'uulka ah. Madasha qarankana waxaa hogaamiye ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha maba jiro, waddanku madaxweyne male.
Jawaabta oo
Wuxuu la mid yahay madaxweynuhu, wuxuu la mid yahay Xasan Sheikh oo yidhaahda ra'iisul wasaaraha ayaa xukunka ka qaaday.
Maxaa marka tallaabaha waayo ra'iisul wasaaraha tallaabada u furan maxay tahay?
Ra'iisul wasaaraha ayaan xukunka ka
Tallaabada ra'iisul wasaaraha u furan, dalka qalqal siyaasadeed la geliyey, dalkii madaxweyne ra'iisul wasaarihii xukuumaddii ayaa waa la rida la leeyahay. Maxaa awooda ama maxaa xala uu ra'iisul wasaaraha albaabka u furan muxuu yahay?
Baabka u furan waxa weeye ra'iisul wasaaraha, wax ra'iisul wasaaraha keligiisa maaha, tan waa arrin qaranka dhan wada taalla wey. Wax ra'iisul wasaaruhu keliya uu xukumo maaha. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay soo jeedin guddiga madasha qaran ayaa la rabaa go'aan inay ka gaaraan arrintaas, maxkamad inay u diraan oo arrimaha noocaasa lagala xisaabtamo.
Oo ra'iisul wasaaruhu cidda ka sarreysa, ra'iisul wasaaraha cidda
Isagoo madaxtooyada aanan ku jirin, madaxtooyada kuma jirayo haddii lagu dhawaaqo.
Professore Professor ukaadi, ra'iisul wasaaraha awoodda ugu sarreysa ee sharciga dalka asiga waay.
Ogaadi.
Waxa asiga ka hooseeya wuxuu diray maxay tahay? Mii sheegi kartaa? Haddii aanu asiga awooddiisa adeegsan karinba, maxay tahay cidda ka hooseysa oo heer gobola inuu alla tashana maxay tahay?
Macnaha
Dalka badbaadadiisa ukaadi raallow professore, badbaadada dalka waxa u xil saaran iyo ilaalinta sharciga iyo mas'uuliyadda dalka cidda kooda ku dhacaysa waa ra'iisul wasaaraha.
macnaha taladu
Waxa maanta la inqilaabay la isku dayin waa xukuumaddii, dowladdii ayaa la isku dayay in la inqilaabo, meesha laga saaro. So jawaabta inay bixisa la rabo xukuumadda maaha inay dalka badbaadiso, isla markaasina ka qabato cid walba oo isku dayaysa inay dalka inqilaab geliso. Cidda kale oo la kaashanayso waa maxay?
Okay. Okay, Axmed, horta hadalkayga aad ma fahmin baan filayaa marka hore. In hadalkayga fahantaan rabaa. Horta shacabka Soomaaliyeed in loo qeexo inuu dalku madaxweyne lahayn.
Taa miyaa muran ka taagan yahay? Taas waa la ogsoon yahay in madaxweyne xilligiisu dhamaaday.
Dhegeysa hadda waa hadalka, dhegeysa hadalka hadda iga faham. Shacabkii ayaa waxaa laga dhaadhicinayaa madaxweynihii dalka, madaxweynihii Kenya, madaxweynihii kooa, madaxweynihii wax riday, madaxweynihii wax qabtay ayaa dadkii laga dhaadhicinayaa. Shacabka horta iyo beesha caalamka iyo adduunyada horta waa in loo sheegaa dalku inuusan madaxweyne lahayn. Waktigan dalka waxaa madaxweyne ka ah ra'iisul wasaaraha. Isagaa ka maxuu ahay doorashada isagaa gaarsiin, xil gaarsiinaana la yidhahdaa. Ma aha shaqo uu isagu iska sii haysan kara xataa laftiisu. Wuxuu ku eg yahay waktiga doorashada inuu doorashada soo dhammaystiro oo doorashada uu gaarsiiyo dalka. Kow, haddii uu faragelin la yimaada ninkani, ilaa meeshii uu joogaa soo maha, guddiga madasha qaran ee u xil saaran dalka ayaa caddayn kara, soo dhamayn kara, dhihi kara laga bilaabo saacaddan madaxweyne oo mandatekiisa joogaahi ma jiro.
Waa ku mahadsantahay professor. Aad iyo aad aad iyo aad Aad iyo aad kaaga mahad celinaa sida soomaalinimada leh wadanida waqtigeeda qaaliga noogu horta. Aad ku mahad celinaa professor. Kaasoo professor Minnesota ka soo hadlay waa ka mahad celinaa. Haddii aan dhanka sharciga aan aadno, waxaan ogsoonnahay in dalku sida noocad aan ogsoonnahay in madaxweynuhu xilligiisi ay ka dhamaatay, balse ay taallo wax la yidhaahdo xukun la yidhaahdo ama uu ku joogo wax la yidhaahdo xil, inuu xilka wareejiyo. Xil wareejintaasuna waxay imaan doontaa markii madaxweynaha xilligiisa kale la soo doorto. Tani marka waxay ka hor dhacday in awooddii wax wareejin lahayd ee sharciga ahayd ee ra'iisul wasaarihii xukuumaddiisii in hal daqiiqo wax ka yar in laysku dayo in hal daqiiqo wax ka yar xilka looga qaado ama wax sakane ah waan dhihi karnaa, ayadoo inqilaab isku day inqilaab oo cad uu yahay oo aanan marnaba aan marmarsi loo saman. Warqadda qoraalka ee ku cad oon dhihi karno inqilaab macno kale uma samayn karno haddii aan nahay bahda Soomaali wadani, maadaama ay warqaddu sidai u qoran tahay ay tahay in xilkii laga qaaday ra'iisul wasaaraha, iyaduna ay tahay shaqo joojintu ay tahay macnaheedu in xilka qaadis cad, taasuna marka ay ku tusayso in dalku uu geliyey qalqal siyaasadeed oo cad oo dalkii xukuumaddii dhammayd iyo wixii jiray systemkii waddanka jiray ee haba yaraatee wax ka soo qaad aan laga dhigin oo bannaanka la dhigo. Haddaba aan akhrino, waxaan isku dayaynaa bal shirkii warqaddii Villa Soomaaliya ka soo baxday. Waxaan weliba isku daynay inaan daqiiqada gudahood ku xallino inay warqaddaasi tahay warqad saxa iyo warqad feega inay tahay, si aanan shacabka Soomaaliyeed marnaba ugu sin maayadan dambe waxyaabo qalda waa jirtay oo runtii mararka qaarkood baraha bulshada la soo geliyo oo la dhigi karo runtii marmarka qaarkood. Marka waxaan isku dayaynaa bal inaan isku dayno inaan soo qabano, inaan isku dayno bal inaan qabano warqaddii qoraalka ahayd ee shirka jaraa'id. Warqaddu waxay u qoran tahay sida tan: News Villa Soomaaliya, shaqo joojin wasiirka koowaad kadib markuu soo galay tuhun musuq maasuq iyo ku tagrafal dhul dangooda. Warqaddu waxay soo baxday Muqdisho Diseembar 27-dii 2021. 27 waa hadda, waa saacadda kala wareega, 6 saac wax ka dambeeya. Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Wuxuu arkay qodobka 87 ee dastuurka dalka ee kumeelgaarka ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, kaas oo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka dalka. Waa sax, taas waa madaxweynaha shaqeysa. Okay. Markuu tixraacay wareegtadii soo saaray 18-ka January 2018-ka ee la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Markuu arkay xeerka uu ka mamnuucay ku takrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada ee baxday 27 Oktoobar. Markuu ogaaday ra'iisul wasaaraha markuu oggolaaday in ra'iisul wasaaraha markuu ogaaday in ra'iisul wasaaraha uu galay raad tuun oo muujinaya in ku takrifalay dhul dan guud ah oo leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay in taliska ciidanka dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris looga gungaarayo tuhun la xiriira musuqmaasuq dhul dan guuda oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu garwaaqsaday in ra'iisul wasaaruhu uu galay cadaadis wasiir gaashaandhigga si loo leexiyo baariska gungaarayo tuhun la xiriira ku tagrifalka dhulka danta guud ee ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu arkay ra'iisul wasaaruhu in 26-kii Diseembar 2021-da wasiirka cusub u soo bedelay wasaaradda gaashaandhigga iyadoo aan la dhammaystirin baaritaankii socday, taasoo looga gol leeyahay faragelinta baaritaanka socday ee la xiriirta musuqa dhul dan guuda ay leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray go'aanadan. Kow, maadaama ra'iisul wasaaruhu xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu galay raad musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dan guuda, uuna haatan socdo baaritaan looga gun gaarayo tuhunkaas, waxaa laga joojiyey shaqadii iyo awooddii uu leeyahay wasiir koowaad tan iyo intii baaritaanka laga soo gunaanadayo. Labo, xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxay sii wadayaan waajibaadka shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka. Saddex, waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda inay ka fogaadaan ku tagrifalka hantida guud ee ayna dhowraan shuruucda iyo xeerka dalka. Dhammaad. Wixii faahfaahin ah kala xiriir Cabdirashiid Maxamed Xaashi, xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Emailkayga media@presidentgovernment.so. Marka waa Villa Soomaaliya, waana warqad aanan tuhun ku jirin inay ka soo baxday xarunta Villa Soomaaliya. Beejkeeda saxda ayay soo dhigtay. Tani marka waa caddaynaysa in laisku dayo in awood qodob dhahaya madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo wasiirka koowaad. Annaga dastuurka dalka kuma taalo. Wuxuu hakin karaa shaqada, dastuurka dalka kuma taalo. Waxaasoo dhan waxaa wasiir koowaad kala xisaabtamaya baarlamaanka ayaa kala xisaabtamaya. Madaxweynuhu wuxuu diidi karaa warqad uu soo gudbiyey ra'iisul wasaaraha oo xil qof ugu magacaabay ama wasiir ama wax ugu magacaabay. Waa laga yaabaa inuu arrintaas uu hor istaago, laakiin ma dhici karto, mana arkin intaan ognahay taariikhdana kumaan arkin meel la leeyahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu awood u leeyahay inuu madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu ra'iisul wasaaraha xilka ka qaado si toos ama ka joojiyo shaqada. Dastuurka dalka meel kagama taalo. Haddii ay taas ku ooli laheydna ra'iisul wasaaraha lama soo marsiin lahaynba procedureka ah in baarlamaan soo ansixiyo, laakiin madaxweynaha toos u magacaabi lahaa, saasuu ansax ku noqon lahaa. Caalamka saas u shaqeeya waa uu jiraa, laakiin markaasi sidii madaxweyne ku-xigeen oo kale ayaan la soo marsiinin baarlamaan. Haddii la rabana madaxweynuhu waa tuuri karaa, hadduu rabo wuu bedeli karaa. Marka taasu marka ma noqoto, laakiin madaxweynaha waddanka waa waddan baarlamaaniya. Baarlamaan hadduu yahay ra'iisul wasaaruhu waxaa soo madaxweynuhu waa magacaabi karaa, awoodda magacaabista ayuu ku leeyahay, laakiin wax kale oo ra'iisul wasaaraha uu ku leeyahay ama shaqo joojina ama shaqo joojin waxaa iskale baarlamaanka ayaa ka joojin kara, xilka qaadi kara shaqada, laakiin cid kale kama qaadi karto. Laakiin sidaan ogsoonnahayba Maxamed Cabdullaahi waxaan mar walba uu ka dhacaa hanaanka dowladnimo ee sharci ilaalinta aad ayuu ugu liitaa, waana madaxweynaha madaxweynayaasha soo maray dhinaca sharci jebinta ama shuruuc uu jeeb ka samaysto mar walba ku dhaqmo. Taasina wax shaki ku jira maaha. Haddaba caawa maxaa shacabka Soomaaliyeedna saaran, madaxda ra'iisul wasaarahan maanta dusha ka saaran? Ra'iisul wasaaraha waxaa waajibaadka saaran uu yahay kow, dalka inuu badbaadiyo marka koowaad, marka labaad inuu xukuumadda dalka u badbaadiyo, marka labaad inuu xukuumadda badbaadiyo. Waxa inuu ku badbaadin karaa asigoo markaas isla marka amaawir ka soo roga, si isla markaasina madaxweynaha xabsi guri ku xukuma.
Si baaritaan loo sameeyo waxaa ku kalifay madaxweyne xilligiisu dhammaaday, sababta ku kaliftay inuu xukuumaddii inqilaabo, waana dembi qaran, waana burburin shacabka Soomaaliyeed hanaankii dowladnimo ee soo jiray ee u baahnaa dhowrista iyo ilaalinta. Walaal, adiga Soomaaliya maxay fikirooda qabtaa? Maxaase ay kula tahay? Ra'yigaa taladaada waad naga soo wici kartaa teleefonka adigoo mahadsan, si aan u qaybsanno badbaadada dalkeena iyo dadkeena. Isku dayga inqilaabkaani hal daqiiqo ka yar in dalka lagu burburiyo hanaankii dowladnimo ee dalka ka jirta, islamarkaasina xukuumaddii ra'iisul wasaarihii badbaadin lahaa ama u gudbin lahaa doorasho heer caalami ah, inuu madaxweynihii isku dayo si bareer oo aan sharciga waafaqsanayn inuu isku dayo inuu xilka kaa qaado, waa wax aan horu dhicin, waana wax igu horreeyey in xukuumad jirtaa hal mar daqiiqado, iyadoo weliba xilligii kala guurka ay tahay, ujeeddaduna ay tahay caddahay, halay doorto, haddaan doorashada igala shaqaynayn dalku waa dumaya, doorashana dhici mayso. Taasina shacabka Soomaaliyeed wax uu ra'iisul wasaaruhuna aqbali kara maaha, shacabka Soomaaliyeedna waxay yeelayaan maaha. Haddaba waxaan leenahay Rooble, waajibaadku saaran wuxuu yahay inaad xukuumadda ay dalka badbaadiso si ay dalka aysan uga dhicin gaaf xukuumadeed. Maxaa wacay? Tani waa mid caddaynaysa in madaxweyne Maxamed, madaxweynihii xilligiisu dhammaaday uusan raalli ka ahayn in dalkan doorasho aan asiga lagu soo dooran, uunan raalli ka ahayn. Doorasho hadday dhacayso waa mid asiga lagu soo doorto, macnaha cayaarta uu ciyaaraya waa taas. Haddaba qof walbo Soomaaliya ee dalka gudihiisa jooga ee ka mid ah hay'adaha dowladda, waxaan leenahay dalku waa inaad wax ka badbaadisaa oon ka hortagnaa inqilaabka siyaasadeysan ee dalka lagu inqilaabi rabay, isla markaasina khatar amni khatar ku ah. Waana wax haddii aan haddaan laga hortegin nidaam xun oo dalka khatar gelinaya, madaxweynayaasha imaan doonana ay ku dhaqmi doonaan haddii aanan dhac aan laga hortegin nidaamkan aan sharciga meelnaba aanan ka soo gelin. Waana nidaam aanan weli dalka aan looga dhaqmin, adduunkan meel looga dhaqmin is jirin. Waxaan leenahay shacab walba, qof walba oo Soomaaliya waa mid u taal ilaalinteeda iyo ka hortaggeeda arrintan. Ciidamada qalabka sida waxaanu leenahay, ciidamada qalabka sida waxaanu leenahay, madaxweyne, waa inaad amaawir cad aad siisaan cid walba oo isku dayda inay amaawirta Maxamed Cabdullaahi qaadato, inaad xilka dhammaantood aad ka qaaddo dadka doonaya inay nidaamkii xilligiisu dhammaaday dalka qalqal gelinaya. Ciddii doonaysa inay gacan u fidiso waxay la mid tahay cid qaran dumisa, isla markaasna qayb ka ah inqilaabka. Waxaan leenahay waa inaad furtaa dacwad galdacwadeed cid alle ciddii arrintan qayb ku leh iyo in maxkamad la soo taago. Waana wax halis ku ah hanaanka dowladnimo ee dimuqraasiga la soo doorto. Dalkuna wuxuu galayaa halis aanu marnaba aanu ka soo noqon doonin haddii aan tan ra'iisul wasaaruhu ka tegin. Ra'iisul wasaare, waxaa lagu xantaa jilaac adigu kaa yimid intaana ay keentay si aad marka dalka u badbaadiso. Maanta caalamku waa ku welan yahay, adiga ayuu ku aqoonsan yahay. Haddii aan adiga lagu aqoonsanayn maanta laguma taageeri lahayn. Waxa maanta warqadan ka keenay inuu isku dayo inuu xil kaa qaado waxay tahay guuldarrada ama dharbaxshadii ka soo gaartay beesha caalamka. Beesha caalamka markay maanta taageertay warqadihii ka soo baxay ama warqaddii ra'iisul wasaaruhu ka codsaday in maamul goboleedyada Xamar yimaadaan kana tashtaan dardargelinta doorashooyinka, markii ay taageereen beesha caalamku taageertay oo ugu horreeyay Maraykanku, ugu horreeyay Ingiriisigu ay taageereen iyo AMISOM ay dhammaan taageereen, arrintaas waxay ku noqotay mid uu ka sii xawaayay Maxamed Cabdulaahi wejigabax dharbaxshan ay ku noqotay. Taasina waxay dhashay inuu jawaabta ay bixiyey ay noqoto dhammaan waxaama ka joojiyey shaqadii hanaankii shaqo ee dowladeed uu lahaa ra'iisul wasaaraha. Tan waxay ku tusinaysaa in aad arkaysaa siyaasad xumadii ee halkaas ay la gaartay iyo dharbaxsada siyaasadeed ee ku dhacday ee ah in aanu awood uusan lahayn uu iska raadinayo, isla markaasina isku dayayo wuxuusan hayn inuu iska dhigo. Haddaba ra'iisul wasaare, haddii aanan tallaabo qaadin oodan isku dayin, waxay tahay adigoo sharciyad ku fadhiya sharci ah in maalin cad sharciga adiga lagu bursan doono, lagu eriirin doono, adiguna aad noqon doonto nin sharcigii laga faramaroorsado, lagu sharciyeeyo waxaan sharci ahayn. Waana inaad barbaadisaa, macnaheedu maaha waxaad badbaadinaysa waxay tahay shuruucdii dalka u tiila ayaad badbaadinaysaa. Waxaad badbaadinaysaa hanaankii dowladnimo ee dalka ka jirtay, waxaad badbaadinaysaa qabka soomaalinimo. Maxaa waxa tan waxay gif ku tahay ama ay ku tahay sharafdhac ku tahay qaynuunka iyo shuruucda dalka u taallay, waxayna dhaawacaysaa ayatiinka jiilka Soomaaliyeed, shuruucda iyo dowladnimada hanaanka Soomaaliyeed. Dal shuruuc iyo dal shuruuc iyo nidaam leh, haddii madaxweyne xilligiisu dhammaaday ka farar murursanayo xukuumaddii baabi'inayo, waxay tahay mid dhaawac ku ah hanaanka soo jiran ee dowladnimo ee dalka Soomaaliya, waxayna mid taariikhda Soomaaliya ku qoranta baal mugdi ugu qoranta. Waxaan noqon doonaa dad jilicsan, isla markaasina garashada sharciyeed ay ku yar tahay, kana aanan fahamka dowladnimona Aad uga liita. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, ta aad badbaadinaysa maaha naftaada keliya iyo shaqada hayso, laakiin waxaad badbaadinaysaa magaca iyo sumcadda iyo qaranka Soomaaliyeed macnaha uu leeyahay ayaad badbaadinaysaa. Waxaad badbaadinaysaa qabka dowladnimo, waxaad badbaadinaysaa hanaankii shuruuciyeed ee dalku jiro. Waa in sharcigu shaqeeyaa. Awooddaada you have to use, waa inaad isticmaashaa awooddaada, waa inaad wax walba aadan maanta aad badbaadisaa qarannimada Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya aday kor kugu dhowraysaa, waxaa ku taageersan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba way ku taageersan yihiin. Hanaanka dowladnimo waa lagugu taageersan yahay, caalamka shisheeye iyo sokeeyaba intaba garabka ay taagan yihiin. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed ee hadda barnaamijka si toos ah Soomaali Wadani TV kala socda, waxaan leenahay inta wadaniyiin ee Soomaaliyeed ee wadanimadu ku beeran tahay ee caalamka meel walba kala joogaan, qof walba waxaan ku faraynaa inay soo dhigto araadeeda, isla markaasna ay qaybteeda ka qaadato sidii dalka u badbaadi lahayd, isla markaasna aan uga hortegi lahayn inqilaabkan sakinada ah oo aad moodo inqilaab daqiiqadaha yara ee hal daqiiqo in dal lagu qabsano doonayo. Maan asmacayno in ra'iisul wasaarihii dalka iyo xukuumaddii afka ciidda loo geliyo muddo wax ka yar hal daqiiqo. Taas ma socon karto, shacabka Soomaaliya ma yeelaan oo aan nidaam aan waddanka awood buu lahayn. Maxaa iga bi'i lahaa haddii caawa ra'iisul madaxweynuhu uu awood lahaa oo muddadii 4-tii sano aysan ka dhamaan lahayn? Waxaa ma dhihi lahaa sharci darrada ku dhaqmaan, ma dhihi lahaa, waaba ogolaan lahaaba. Laakiin madaxweyne aan awood lahayn, sharci lahayn, maanta sharciga ha kaa degsado wax alla xumaa, waana wax aan la fiirsan karin. Muddo daqiiqad wax ka yar, hal warqadoo yaroo oo wareegto ah, waa ka xunnahay, wax la qaadan karna maaha. Shacabka Soomaalina waxay aqbali karaa maaha. Nin walba oo Soomaaliya ee dareen Soomaaliyeed leh waxaa wax uu qalbigiisa iyo maskaxdiisu aysan asmacay wa. Waxaan leenahay badbaado iyo dalku baahan yahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay badbaado, badbaadaduna waa wax nagu waajib qof walba oo Soomaaliya. Waxaan leenahay haddaba si aan barnaamijkan ugu sii socdo meesha, waxaan isku dayaynaa qaybta farsamo yaqaanka.
Feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade.
Roble, caawa taariikhda way ku xusi doontaa haddii aad ka hor tagto inqilaabkan. Taariikhda waxaad ku qormi doontaa buug cusub, badbaadi qaran ayaad noqon doontaa, magac iyo magac wanaagsan ayaa kuu bixi doona. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan inaad baadiso sharciga, waa inaad baadisaa qarnimada Soomaaliyeed, waa inaad dowladnimada, hanaanka dowladnimo aad baadisaa. Waxaan rajaynaynaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkuba siday ku garab taagan yihiin ay si ka wanaagsan ay ku garab istaagaan. Waa haddii aad noqoto nin adeegsada awooddiisa iyo shuruuc iyo awoodda uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa inaad dalkuna aynan dhibaato ka dhici doonin, madaxweynehana si tartiiba saanta loo qabto, sharciga lala tiigsan doono insha Allah, isla markaasuna ay noqon doonto mid sharciga iyo shuruucda dalka Soomaaliyeed nin badbaadiya oo buug fiican kaa qormaba taariikhda. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, qarnimada Soomaaliyana ciddii hor istaagta waxay mari doontaa halka Maxamed Cabdulaahi uu maro, waxayna soo gabagabaysay taariikhdii Maxamed Cabdulaahi Villa Soomaaliya ku jiray. Waxaan rajaynaynaa berri iyo waxaan rajayn doonaa Maxamed Cabdulaahi oo laga bixiyey villada iyo shaqo dambe uu dowladda iyo faragelin dambe inuusan ku lahayn. Waa midda aan rajaynayno, waana midda aan sugayno. Awooddaasina waxaan rajaynayna inaad adigu adeegsato, adigoo adeegsanaya awoodda sharciga aad u leedahay, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, dhammaan wasaaradaha ku shuqulay awoodda ciidan inaad adeegsato, isla markaasina magaalada lafteeda shacabkan aad la hadasho, tirada waa in shacabku taageero ku muujiyaan. Gobolka Banaadir shacab ku dhaqan waxaan leenahay waa inaad isku soo baxdaan, taageero dhabana siisaan ra'iisul wasaaraha si aad u badbaadisaan hanaanka dowladnimo dalka jirta. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga waxaan leenahay soo baxa, get out, banaanka soo baxa.
Badbaadiya xukuumaddiina, badbaadiya xukuumadda iyo hanaanka sharci ee dalka ka jirtay. Ma aha macnaheedu shaksi jacayl maaha, laakiin waxaan badbaadinaynaa nidaamka shuruucda dalka u tiilay iyo habkii dalka loo badbaadi lahaa. Maxaa wacay? Waxaan u jeednaa in Maxamed Cabdullaahi dalka Soomaaliya mugdi iyo god uu ku riday. Waxaan leenahay waa SWTV Soomaali Wadani TV oo idin dhahaya shacabka Soomaaliya waxaa inoo balana aroorta markay tahay salaada subax la dukado inaad magaalada bannaanka u soo baxdaan oo bannaanbax bannaanka u soo baxdaan, diidaan kana hortagtaan inaad shacabka Soomaaliyeed inaad ka hortagtaan oo diidaan oo tirahdaan ma aqbalayno inaad shacabka Soomaaliyeed inaan maanta aan galno iyo wax lamida. Ka qaybgalaha kale magaciisa ugu dambeeya. Halo, magacaada halkaa joogto? Halo, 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 magacaada halkaa joogto? Ka qaybgala, halo.
Halo.
Ha, magacaada halkaa joogto, saaxib?
Halo.
Ha, magacaada halkaa joogto, horu soco. Magacaada halkaa joogto, horu soco. Halo, magacaada halkaa joogto, horu soco. Magacaada halkaa joogto, horu soco.
Horta Soomaalida saacad baad ku soo jeedin dadka badbaadisanta waa ku mahadsantihiin. Meeshaan waxaa ka dhacay
Afka dhaqaaji samaacadda, samaacadda afka dhaqaaji adoo maasan, samaacadda afka dhaqaaji adoo maasan.
Waxa uu soo dhigay meeshan ama uu soo qoray ama uu soo qoray waqti uu ka dhammaaday wax ka jiraayo ma jira sideeda.
Waxaa fiicnaa lahay taleefonka inaad naga soo wacdo halkeed naga soo wici lahayd. Waa codkaada WhatsAppka aada kugu xun yahay. Ku celi mar labaad warkaa tir, ku celi, ku celi.
Waxaan ku yidhi intii ou helay waa ka soo dhigay ninka la
Halo, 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 ha, hadda ku noqo. Halo, hadda ku maqla. Halo, halo, ha, saas soo noqon doona. Waxaan leenahay gobolka Banaadir dadka ku dhaqan waa inaad soo baxdaan si aad u badbaadisaan hanaankii dowladnimo ee dalka u lahaa. Waa inaad qof walba oo Soomaaliya qayb uu ka qaataan. Ha, halo, hadda way maqasha.
Ilaahay
Halo, way maqasha, waa ku maqla. Halo, halo.
Hadda may maqashaa?
Si fiican, hadda si fiican ku maqla. Hadda horugal haye.
Maali wadani horta ku mahadsantihiin sida aad uga dhiikiseen waxyaabahaas ruuxka ama aan wax makartada oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee bulshada uu soo tuuray ma ahan wax sax ah. Sideedaba waddankan hal nin ayaa mandate ka haysta, waa ninka ra'iisul wasaaraha ah.
Waa garta.
Hadduu ra'iisul wasaaruhu maroodi aan xooggiisa ogeyn noqdo waa mushkilo. Laakiin maanta inay ka daba timaado nin isagu xilgaarsiin aan ka ahayn waddankan ee ah wareejiye madaxweyne inuu ku wareejiyo ma taqaannaa xilka ku wareejiyo u fadhiya meesha inuu xil ka qaado waa nasiib darro.
Macnaha ninaanan awood lahayn inuu ninkii xilka lahaa awood lahaa uu ka qaado wax adduunyada horu dhicnaa ka wada yani horu socay.
Waa waxaan horu dhicin. Sidaa daraaddeed
Codkaada Saaxib, codkaada waa xun yahay, waa maasan tahay.
furan waddankan.
Codkaada waa xun yahay, waa xun yahay codkaada. Haddaad taleefon naga soo wici karto waa maasan tahay. Qadkaada aad kuugu liito, waa maasan tahay brother, aad waa maasan tahay. Qadkaada aada xun, maqalkaada liita, waa maasan tahay. Haddaad naga soo wici karto qad waa taleefonka adig lewa. Haddaba caawa waxaan annaga saacaddaas aanu barnaamijkaan u qabanay waxay tahay maadaama dalku xaalad halisa galay, maadaama dalku inqilaab degdega, inqilaab daqiiqad keliya dalka in lagu inqilaabo la rabo, dalka lagu qabsado la rabo, awoodaana jirin rabto inay shaqayso, dalka ay xukunto. Taas ayaa waxay keentay inaynu barnaamijkan qabanno si aanan dalka aynu u dhicin hubanti la'aan siyaasadeed oo hor leh. Haddana ayadoo hadda hanaankii doorashadu bilow fiican uu maraayey, hore uu u socday, berri maamul goboleedii inay yimaadaan ama berri dambe yimaadaan lagu rajo qabo, doorashadii ay socoto, hanaankii la dardargeliyo. Waxaan arkaynaa ninaan hubin oo og inuusan soo baxaynin in dalka dadka uu dib u celiyo ama dalka uu baabi'iyo, wax aqliga gelaayo ama dadka Soomaalida qaado karaan maaha. Waxaan leenahay gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, gobollada sidoo kale dhammaantii waxaa laydinka fara inaad isku soo bax samaysaan, kana hor tagtaan, difaacdaan waddanka Erdogan. Madaxweyne Erdogan yaa difaacay?
Waxaa difaacay inqilaabkii la isku dayey. Yaa difaacay Erdogan? Waxaa difaacay shacabkaa difaacay. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, waa inaad soo baxdaan. Farmaajo shalay saad ku sharafteen idinkuma sharafin, idinkuma hambaryeen, ee maanta boob iyo dhac iyo xukunka rabaa inuu kula wareego, asigoo ayatiinka dadka Soomaaliyeed iyo dhaxalka dadka Soomaaliyeed inuu afka u dhigta doonaya. Haddaba waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin, waa inaad soo baxdaan, isla markaasina aad ka hortagtaan. Halow, magacaada halkaa joogto, brother? Halow.
Halo.
Ha, magacaada halkaa joogto, brother? Ha, brother, halow. Halow, sug saaxiib, maqalkaa ugu liitee, sug bal. Ha, may maqasha hadda? Anaana ku maqale. Halow, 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 may maqashaa? Halow, halow.
Say maqshaa, say maqshaa.
Si fiican hadda, magacaada meesha joogto?
Waxaa magacaygu waxa weeye waa Cabdullaahi.
Oo jooga Cabdullaahi UK.
Waxaan joogaa Scotland, Glasgow.
Glasgow, brother, kusoo dhow barnaamijka, horu gala haddaad gelayso. Maxay kula muuqataa?
Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsantihiin. Waxa meesha ka socdaa waxa weeye waa cayaar cayaar. Dalka gangster baa jooga. Gangsterna koley waxaa ka hortegi kara gangster. Nin qabow oo jilicsan ama wax xeerinaya ma ka hortegi karo. Wax caqliga bini'aadamka galaya ma aha nin waqtigiisii dhammaaday inuu ra'iisul wasaarihii saddexaad soo magacaabo. Waxa weeye waa doqonnimo iyo vision la'aan haysata dadka degan gobolka Banaadir, khaasatan dadka la yiraahdo Hawiye garad.
Waa gartay, laakiin Hawiye adoon iska dhimso dalka Soomaaliya shuruuc dalka wax burburinaya oo baaba ku abuuraya maaha, oo nidaam horoo madaxweyne xilligiisu dhammaaday inuu dalkii maroorsado xukunkiisa oo inqilaab cad soo maaha, soo dembi qaranoo la gala maaha.
Markii laga reebo qaran iyo Soomaalimo waxa la yidhahdo horta meesha ma jiraan, kowdhe. Labadaasba meesha ka saar, kowdhe. Waxaas waxyaaba waxaa waay dadka lagu beer laxawsado oo qolooyin qoolosata oo gangistara ah ay ummadda ku maran habaabiyaan. Soomaalinimo iyo qaran waxa la yidhahda ma jirto, ma fahanto? Marka ugu horreyso waa in dadka deegaanka martida loo yahay ee Xamar ee canshuurtooda habeenii maalin la cunaa, waa in dadkaas intay isku yimaadaan deegaanka hagaajiyaan. Kadib markaas haddii Soomaalinimo la doonayo la doono, haddii kalena sida hadda Soomaalidu ay kala tahay oo gobolada dadku u kala degeen loo kala joogo, sababtoo ah nin saddex gangistar aad joogto meesha, kan waqtigiisu dhammaaday, kan Raxweyne oo meesha jooga iyo mid kala yiraahdo muxuu ahaa Hebelow, Hebelow Guuleed. Waa saddex gangistar, waa dad caloosha ka buka, ma garatay? Marka dadka deegaanka Xamar waxaa waajib ku ah in ayagu inta fadhiistaan waaga subaxii hadduu baryaa in ra'iisul wasaaraha hadduu caawi maqla ama cid taqaan ay dhegeysanaysa ay jirtaa, subaxi waaga hadduu baryaa waa inuu meel cad istaagaa, taas oo ah in gaangistarada oo asaga kabaha ka daba gashta, sababtoo ah rag dadkan waa dad gaangistara. Gaangistarka diin celisaa malaha, keliya wuxuu ka baqaa dab. Dab hadduuna wasaaruhu dab kula dagaalaynin, wax meesha yaalla ma jirto. Soomaalida iyo qaramana waxa la yidhaha ma jiro. Soomaalinimada hadday mid aragna 4-tii sano, 5 sano soo dhaaf ay tahay, weligeed ba yaa Soomaali noqonba, weligeed yaa Soomaali la noqon, never ever. Sababta wax caqli galaya ma dhegeyso halkee. Gaangistarka meesha jooga, saddexda gaangistar meesha joogta, waxaa kaa celin kara gaangistaro. Anuu hadda warar hoose oon maqlayo oon dadan aqaano deegaano Xamar jooga aan ka maqlayo, waxay ii sheegayaan in Cali Maxamed Geedi la soo wado meesha, mid kaloo daciifa daciifa hadde, ma fahantay, in la soo wado ayaa warar ku sheegay. Laakiin gaangistarka waqtigiisu dhammaaday uma haysto waqti inuu wax bedelaa. Teeda kale, 5 sano ka hor markii ninkan la doortay, yaa islahay xaalku caawa sidaanu noqonaa? Yaa islahay oo Soomaaliya oo caawa ka jawaabi kara su-aashaas?
Isma lahayn.
Xishoodka iyo dulqaadka dadka deegaanka Xamar ayaa intaan lagu soo gaaray ee haddaan la kala xishoon lahayn.
Waxaa igu wallaahi in gaangiistaradu aynan hal cawo ku hideen meesha, hal habeen kumaydan hoyden, laakiin xishood ayaa jiro, ayaa ku dambeeya dadka.
Mhm, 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 mhm,
Waxaan ahna qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, waxaan adeer waxaan waxba ka jira ma lahan, wax Soomaaliyada ma jirto. Dadka deegaankaas ay dhibaatada ku habsatay ee cadowga labada af wata, marna shabaabka ah, marna magaca qabiil ee dowladda huuda yahay, dadkaasu haddayna iska dulqaada. War dadkaan ma qabaan miya? Dadkan ka dulqaada ma qabaan miya? Alaysa minkum rajulun rashiiday taaganta baasha caawo.
mhm,
War dadkan dad u nax ma qabaan miya? Dad indhargarada oo wax arka ma qabaan miya dadka?
mhm,
Yaa Ilaahay yaqaan.
mhm. Ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya fiir, adoo ka faa'iidaysanaya shacabka Muqdisho, maxaad mar labaad ugu adigu baaqaysa iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, maadaama waxaan inqilaab cad ee uu yahay iyo boob shuruucdii dalka jeebka lagu shubanayo?
Waxaan wax soconaya maahan. Anigu anigu fikrad ahaan waxaan aaminsanahay gangistarka ma joogo horta, weligiis nin sharci raacay ma ahan. Kow, taas ma laga dhig.
Mhm, mhm,
Labo, arrinta labaad waxa weeye dadka deegaanka degan Xamar haddii aynan arrintan ka dhiidhin dalkan nimankaanu, haddii dadka hadda fiiri waxayna kusi intada jira dad waxaa jira caawa aaminsan waxaan gaangistarku hadduu soo laabto xoog oo yeesho.
mhm,
Dadkan hadda hantida ku haysta Xamar ee aad aragtay milyaneerada ah, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi hal cawo inaynan hantida ku hayn oo kulligood hantida laga wada qaaday oo la leeyahay ilaa dad cuqdadaysanaa ka dambeeyo.
mhm.
Qofka deegaanka oo hanti Ilaahay sii, dadku waxay wada aaminsan yihiin gaangistaradu waxay aaminsan yihiin dadka taageera in ay ummadda karaan. Haddii dadku ay ka dhiidhin waayaan, haddii dadka Xamar iyo dhargaradkooda arrintan ay ka dhiidhin waayaan, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi gaangistarka Raxaweyn iyo kan Isaaq iyo kan Mariixaano jooga caawa meesha inay ummaddan maraqooda camaya 5 sano isdhaafana ay janno noqon doonto. Janno waana ku salaama saa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Caawa halkaas barnaamijkeenu ku soo gabagabaynayna oon kaga hadlayna badbaadada dalka iyo dadka. Waxaan leenahay waa mid nawasaaro reer Muqdishona. Waxaan leenahay berri isku soo bax wanaagsan iyo difaaca qarnimada iyo dowladnimada Soomaaliya si aan uga hortegi lahayn inqilaabka siyaasadeysan ee aad moodo daqiiqad wax ka yar in ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii afka ciidda loogu daro. Oo waxa shacabka Soomaaliya aysan aqbalin. Waa SWTV Soomaali Wadani TV oo halkaad naga daawanaysa, nagala socota barnaamijka. Waxaan leenahay habeen wanaagsan meel baa joogta. Waxaa inoo ballan berri iyo waddooyinka magaalada Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.